Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaqa ayaa feeraha ka dilaacay, waxaana wasiirka wasaaradda caafimaadka uu garowsaday in qalad ay dhex taagan yihiin oo ay tahay in deg deg looga jawaabo. Wasiirka ayaa markii muuqaalkiisa uu baraha bulshada aad u qabsaday, isaga oo kala hadlaya oo xitaa wixii indhihiisa uu ku arkay runtii Ilaahay uga baqi waayey, kadib saacado haddana qaatay go'aan kale oo ah inuu xilki ka qaado agaasimaha guud ee isbitaalka Banaadir, haweeneydii xilkaasi ku magacaawneed. Waxa uuna ku bedelay nin kale oo cusub oo isaguna noqon doona agaasimaha cusub. Isla wasaaradda qoraalka ka soo baxay ayuu wasiirka ku sheegayaa in sidoo kaleeto shaqaalihii habeenkaa shaqaynayay iyaguna shaqo joojin lagu sameeyey. Kiiska haddaba maxaa ka cusub markii intaas laga soo tago? Yaysana ahayd sidoo kale in agaasimaha uu la baxo oo keligeed aanan xilka laga qaadin. Waa ka hadli doonaa, balse waxaa wararkii ugu dambeeyey ee xafiiska xeer ilaalinta iyo sidoo kaleeto dadka hadda baaritaanka lagu bilaabay ku saabsan ayaan ku hormarinaa. Waxaa la furay gal cusub oo baaritaan ah oo aad diib u ah, macnihi hooseeya, oo la rabo in gunta hoose loogu dego. Waxaana kiiskaani ka wada shaqeynaya CID da, xafiiska xeer ilaalinta, qaybta xuquuqda aadanaha, booliiska iyo sidoo kaleeto guddiyo madax bannaan. Waxaana ilaa iyo hadda la dalbaday in horta habeenka kaamiradu gudaha ay duubayso shakhsiyaadka kasoo muuqday oo dhan iyo kuwii shiftiga ku qornaaba. Waxaa loo balamiyey in xeer ilaalinta ay imaadaan oo laisugu yeeray. Waxaa sidoo kaleeto xeer ilaalintu ay codsatay in goobjoogayaasha markhaatiga dhow noqon karay iyaguna sidoo kaleeto ay hor imaadaan xafiiska xeer ilaalinta oo wax laga weydiiyo wixii indhahooda ay ku arkaayeen oo aysan ka been sheegin. Sidoo kaleeto CID da oo iyada naftigeed raadka uu soo galay oo wax daboolis ku jirtay ayaa xeer ilaalintii iyadiiba ay hadda madaxa isla galeen. Waxaana sidoo kale CID da la weydiiyey su'aalo cadcad oo ah kiiska hadduu soo gaaray sababta ay durbadiiba ula wadaagi waayeen hay'adaha cadaaladda ay khusayso oo ay arrintan baaristeeda u dadejin waayeen. Intaa markaan kasoo laabanno, intaas markaan kasoo laabanno, wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Cali Xaaji Aadam waxa uu xilkii ka qaaday agaasimaha isbitaalka hooyadii dhalaanka.
Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.
Oo ay ku fadhisay haweeney, waxaana loo dhiibay ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Shariif Cali inuu noqdo agaasimaha guud ee isbitaalka hooyada dhalaanka ee Banaadir. Fadeexadii banaanka aan keennay annagoo badan, hal qof ma keenin, annagoo badan aan banaanka keennay ayaa keentay in isla xisaabtan uu isbitaalka dhaco. Laakiin markaan dib u raadinay, khubaro badanna aan weydiinay bal arrintan, waa khubarada caafimaadka ee inay sidan keliya ku saxsanayd waxa.